Caadi ku noolaadaan taasaa muhiim.
Inaad waad mahadsan tahay, si gooni baad igu jawaabtay. Waxaan isku nahaynaa nin dadku Maxamed horta carruur ku haya dad ehel baynu nahay oo dadka iska xiga oo dee meel ku wada noolaayo walaala ah. Waan kaaga mahad celinayaa inaad, laakiin aniga ujeedadaydu waxa weeye maanta ina Mooge hadduu maanta iscasilo, hadda wallaahi hadduu maanta iscasilo oo yidhahdo waan iscasilay, dowladda Somaliland Hargeysa idinkala socon mayso. Waxaa laga yaabaa Berbere iyo Burco in dhulgariir ka dhaco. Macnii ninkani qalbiyada dadkuu degay, qalbiyada dadka ayuu degay. Haddaad leadership aad doonayso waa ina Moogay. Midda labaad, aniga nimankan reer Turkiga xogaaga dee ma wada badnee, halka qoysa ee aan xoogga saaray berigii dhoweyd, dee waxaanay ka sii ooyaan ma aha ina Moogay ee waxay ka sii ooyaan madaxtinimada inuu madaxweynaha mustaqbalka Ciro ku xiga uu noqon doono. Iyaguba way ogyihiin, Ilaahayna waa ogyihiin, ummadduna waa ogtay. Hadduu iscasilana maanta qasab shacabkaaba ku celinayaba oo indhaha kala soo baxaya cidda isku dayda inuu hadduu hadda isagu iscasilo dhulgariir baa ka dhacaya waddanka. Taa macnaheedu waxa weeye dalku wax gashaday. Waxaa la mid ah Ciro oo bil aan joogin, one month ma joogo ninkaasi. War waxaan daawanayay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu iga ohiyey maanta, waan ooyey. Ciidamadii qaranka oo inaadeer iyagoo diriiskii xidhan mudaharaadaya oo la Ilaahay ha barakeeyo. Waayo yacni waa $100. Bal $100 waxa ay qabtaan sheeg. Iskuul ma geyn karo carruurtiisii, ma kabuu siisan, ma dhar buu u siin. Waa ninkaa jaakaha jooga. Waa adiga arkay lacagtii buu u kordhiyey, bil ma joogo. Waa adiga arkay reerihii oo dhan buu raali geliyey. Waa adiga arkay sida dadaalkiisa intuu itaalkiisa ay weli miyaad aragtay isagoo isa soo taagay oo le annagaa awowyadii wasi jirnay, annagaa kana kan baanu kan ku samaynayna. Intaasay cayi socoto. Sacad Muuse jilib ka midig uu qayliyey, uu buuraha fulayey, miyuu cidna waa tallaabo ka qaaday? Waa maya weeyaan. Markaa gobonimada waa loo dhashaa. Ninkani waa nin safiira, waa nin aqoon-yahana, waa nin markaa dowladda halkaa maraysee fiican. Walaalo, annagu walaal shacabka iyagan kale aanu is ereriyano, laakiin walaalo maanta reerka uu ninkaasi ka soo jeedaa ee maanta Garxajis la yidhaahdo, Ilaahay baa iyaa badiye in dhufaysyada la galo weeye oo aan la muuqan oo aan la odhan wax iska celi waan aan la odhanay. Weliba ragga baraha bulshada ku jira iminka ka yara Mawliid la yidhaahdo iyo Baabulaa baa ugu daran. Xadhkahay goosteen, xadhkahay goosteen. Waxa weeye iyagiibaa dadkii ku diraya dowladdii ku diraya. Waayo waxa fiican sidaa Liiban Alcadaala hawada uga baxay oo kale. Bal iminka Liiban Alcadaala ayaa ka mujaahidsan Baabullah iyo Liiban Alcadaala haddii la iska rab dhigo, dee Baabullah Liibaan baa dee mujaahidka weyn ee khatarta ah xaqiiqa haddii la sheego. Kaadidiisuu soo cabay, haddana wakaa ilaa G36 buu sameeyey, haddana wakaa hawada ka baxay si gobonimo la sameeyey. Haddaba Baabullah waxaan anu jeclaan lahaa, waa ilmaabti baa nahay, waan jeclahay, waa nin aad u qiimo badan, laakiin wallaahi nasabcayga uu wado iyo siduu dadka hiidka u gaadhsiinayo madaxaa ku kacaya. Marka waxaan leenahay war aan shacabkaaba kaa badan ina Moogo kale. Sacad Muuseha laftiisaa wato oo Habara walbaa wato, Arab baa wato, adduunkao dhan baa wato, Ilaahay baa watee. Warniyo bal gaabi gaabi oo muxuu ahaa, bal yar gaabi in la yidhaahdo oo la yidhaahdo waxaan jooji, waayo target bay ka wada dhiganayaan. Marka waa iga talo uun. Midda labaad, dowladdan cid hor joogsanaysa maanta sidanuu ninkani wuxu wado boqolkiisa cisho iyadoon laba gaadhin buu walaal maanta heerkii ugu weynaaba ayuu bil gudaheed dadkii qanciyey walaal, uu cid walba booqanaya, cid walba raali gelinaya.
Waar Habar Jeclo way ka soo horjeedaa ninkana. Waxay yidhaahdeen annagu saamigaygii kama hayno, janankaygii ciidankaanu sugaynana meel kalu mariyey.
War Doolaal muxuu qaban lahaa? Doolaal niyow nin macaan iyo dhiikar loo 90 jira ee aad iyo aad leedahay niyow dal buu wadaya. Kuwii hore Nuux Taaniyo iyo balaaye baaskaasaa aakhira noo diray oo waxaan ku yidhi iyo saqadhi dubad iyo waxaan wada dhiman waayay habaarka qabo.
Nuux Samafalow soo Nuux Taani taladii kama wareejin?
Haa, wuu ka wareejiyey oo
Ila tali maxay tahay?
Maya, waa waraabawtaag, waxani waa maamuus aniga waxani oo filinka fahan.
Dabagale wuxuu yidhi dhegta adna dhegta kaale wixii saaray ila joog macnu waa nooca.
Maya, War waxani heedhe la talin marka lagu yidhaahdo la talin malaayiin baa la taliya, laakiin ninkani wuxuu bedelayaa raadkii xumaa ayna soo maray ee dulliga ahaa buu ninkani bedelayaa. Waa nin goba, raadkii hore ayuu bedelayaa. Wixii maanta dadka 7dii sanee la baaba'ay ee Muuse uu
Samafalo, waa idiga sii baxayaa, waa idiga sii baxayaa. Su-aal baan ku weydiin lahaa saaxiib. Xogag hoose waxaanu ku maqalnay dowladda iminka waddanka hogaamisay Ciro inaanay haddaad timaadid iyo haddii kale inaanay waxba xasaasiyada ka qabin, laakiin ciidamada SBS guutooyinkooda ka hor baydh inay kugu sugayaan agagaarka Cigaal International. Maxaa arrinkaa ka jira?
Warni horta Habar Awal bootadeedu waa booto cajaayiba. Ilaa 15 cisho malaa ilaa 12 cisho baraha bulshada dhulgariir bay ka rideen. Samafalo Liibaanba waa ka yimiye, kaalay annagaa ku wadana, calankaaga buluugaa soo qaado. Anaa la yaabayba reerkii adka ii nacwaayo isitaba anaa la yaabay. Laakiin niyow markaad isku eegto horta si fudud baan uga jawaabaya arrintaa. Horta tolkay Ilaahay ha barakeeyo tolkay. Iyo yes. Yeah. I'm in front of your gate. I come. Yeah, thank you. I'm coming. Give me only one minute. Ah, war dadkaa kala sii ciyaalkan ka qaadaya.
Waxaan siinayaa Xagar, soo dhow. Xagar Boodho, soo dhow.
Caaqil, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Waa dhaweyn adeer. Meeshan de horta isbedelkii waynu aragnaa horraantiisii saaxib, ciddii cabanaysaa iska cabato, laakiin nidaamkan in adeer inoo muuqday dowladdan cusub ee la dhisayo waad aragtaa sida uu bahashi u shaandhaynayo. Waa for ifan noocan wax laysugu shaandheeyey ee laysugu bedelay. Dowladihii hore wax ka soo shaqeeyey wuxuun baa la hayaa ninka Ramaax la yidhaahdo iyo ninka Boorame la geeyey. Labadaa nin baa la hayaa wax cusub, wax dowladihii hore usoo shaqeeyey. Waa wada bro dadkani dad cusub. Isbedelkii halkaasaad ka arkaysaa uu sheegayo uu lahaa ninkani anigu isbedel baan wadanka.
Isbedelka Noocbaa u taqaanaa isbedelka? Ma qof cusub oo
Isbedel waxaan u aqaanaa dadkii meeshan gafanayaashii wuu bedelay, dad cusub buu keenay, ciday doonaan ha noqdaane.
Marka ma wasiirka duulista hawada, wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, shalanka ciidanka, ka kale dastuurka iyo gabadha halkuu magacaabayey inantii kale meesha ka tirsanay dastuurka iyo hawada, wasaaradda waxaasoo wasaaradda in reer la siiyaa ma muhim ba taasaa yaa ah.
Bahashan howlo badan baa isku hoos jira. Nimankani waa dowlad ku nool, inagu waxaan ku dowlad ku nool ma lihin. Nimankan wax badan baa la ilaalinaya, nidaam badan dowladdaa la dhaqaajinaya. Bahasha cagaha isku taagto dowladdu kuma inaan mana caaqil meesha.
Waa mahadsantay.
Marka bahasha cagaha loo taagaya diblomaasiyad baa lagu xukumaya, lagu soo baaray.
Waye, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Mar Xagar Boor lama joogtaa?
Joogaa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, long time, Maxamed Faaraxow. Niyow, anigu maantaan soo toosun iyadoo dee jananadii la bedelay. Arrintaana dee waynu iska yara filayna horta in ciidanka isku shaandhayn lagu sameeyo. Dee dowladdii arrimaheedu waaba iska dhan yihiin oo wax yar baa dhimane. Laakiin anu midh baana filahayn, midhkaana filahayn in jananada la bedelo oo dee dad kale lagu bedelo, oo ciidanku waa sunnaha ciidannimo inuu qofku dallaco, inuu taliyo noqdo, inuu taliyo ku-xigeen noqdo. Dowladdeenu xagga ciidanka fadhiid bay ka yara noqoto. 34 sano niman baa iska fadhiyey oo meesha ku gaboobay. Nimankaa nimankii bedelayna waa nimankii korsadeen Caaqil Maxamed Faarax oo weynu ogno. Ciidankeenu 17 hoggaan buu lahaa ciidanka qaranku. Dee 17-kaa hoggaan 14 baa isku beela. Caqliga saliimkii maba aqbali karaba, wixiina waa ciidan qaran. 14 hoggaanna waa isku beel. Waxyaabahay dadku ka codeeyeen waxaa ka mid a in ciidanku isbedelo, in mushaharku isbedelo, in dee constitutionka Somaliland loo sinaado. Marka madaxweynaha cusubi inkastuu waqti kooban joogay, waxyaabihii 30% uu ku yaro guulaystay oo beelo aan weligood wasiirba noqon buu wasiirasiiyey. Marka waan ku hambalyeynayaa, laakiin ilaa hadda lama odhan karo isbeddelkii dhabtahaa ee Somaliland rabtay u dhacay, muu dhicin. Waxaan u arkaa in xilalka ugu badan uu iminka 174 xil buu magacaabay noocaasa. Baash way yaro kala janjeedhaa, waa la yaro kala badsaday.
Reerka imika saa uu waxaasoo dhan siiyey ee magacaabis walba shanta kule amba intaa kule, maxaafid magu noqonaya wuxuu samaynaya?
Inaad may waaban kuu soo wadaayo, dhegeyso. Iminka anigu madaxweynaha anigoon dhaliilayno, dadkii dee ururka kala soo bilaabay baan ahaa. Maalinta ururka ka soo baxay xusbiga noqday ilaa iminkana waan taageersanay. Haddana madaxweynaha waxaad yaro moodaa dadkii u codeeyey waxay ugu codeeyeen dowladdii ka horreysay wixii ay khaladay inu saxo. Ugumay codayn qof dowladdii hore ku jiray, qof la qola ah un in reerkii reer lagu qanciyo. Dee Somaliland inaad mud yaro gal qofkaas sakiga wato saaxib. Eeg, ciidamada in la kala bedelo anigu maan diidin.
Labadaa ninuu soo doortayna madaxweynuhu xaq buu leeyahay, digreeto madaxweynuhu ku magacaabay ninkaa ciidanka militariga iyo ninkaa booliska loo dhiibayba. Laakiin anigu waxaan diiday janankii hore militariguna anigu la taliyo ciidamada iga noqonaya, kii booliskuna anigu iga noqonaya. Kelmadda aan diiday weligeedba Somaliland soo marin waa taa, ilaa ina Cigaal baan soo aqriyay wixii la kala bedelayay. Marka kelmaddaas waxa weeye, dee labadii oday ee xilalka laga qaaday mushaharkanun baa loo qorsheeyey, madaxtooyadana way gelayaan, waa la taliyayaal, ciidankiina weli gacantay kula jiraan. Markaa labadan inan ee la magacaabay ee cusub ee booliska iyo militariga loo kala dhiibay, dee labadii oday ee ka horreeyey baaba madaxtooyada gelaya, maxay dhaqaajin karaan?
Su-aasha inaad ku weydiinaya waxay tahay, mar haddee la taliyaba u yihiin oo isaga wuxuu sheegayaan, wax wacan u sheegayaan, muxuu xilka uga bedelay?
Waa tan u soo socdee, dhegeyso. Kelmadda la taliyo horta ma taqaan? La taliye marka lagu leeyahay, eeg, janankii ciidamadii hore Nuux Taani wuxuu la taliye ka yahay arrimaha militariga baa layidhi. Markaa Nuux Taani wuxuu yidhahdun baa soconaya, wuxuu Nimcaan Gaaxnugu yidhaa socon maayo. Nimcaan Gaaxnugu waa inan yar, waa kuliyaddii ugu horreysay Etoobiya ka soo baxay isagii.